Meesha laga saarayaana waa xuduudahan sanaaciga ee lasoo dhexgeliyey, sida maamulkan carab ku dhufatay, oo iyaguna aanay ogolayn, innaguna aynan ogolayn, u baahan in laga safeeyo, layska kaashado.
Doqonta baa naloo dabamaray, waxa dhulkooda la sheeganaya, iyaduna gacmaha carabkiisaa leedahay, carabka halaf halaf halaf. Soo bax baa la leeyahay, iyadana gacmahay leefaysa, gacmahay leefaysa. Anka SDF ee jawaasiista ah waa xididka futada, magaranaysa, futada iyo xiniyaha xididma u dhexeeya oo qashinka iyo waxa ay dhex maraan, waa xididkaa weeye. SDF meel xun bay ku jiraan, wuxuun bay basaasayaan, wuxuun bay u kala fataalayaan, keligood meel gaar uma istaagi karaan. Waxaan la hadlayaa nimanka horgalada ah ee jooga Garowga. Waxay soo qarxiyeen tiim Mulaaxo, way soo qarxiyeen ilaa afka soo dhudhoobay, afka soo dhudhoobeyey. Annaga ma waxbaa naga qarsoomi karaa? Anigu intaa uu sheegayba xogteeda waa hayay, horena waa idinku sheegay, laakiin dadka aan xoogaalka ahayn ee aan update-ka ahayn waxaan rajaynaya ku filan. Wasiirka wuxuu yidhi: waxaan ka wada hadalnay tiim Mulaaxo inaanu iska kaashanno la dagaalanka dowladda quwadda weyn Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Shalayna waan ka sheegay, waxaa lagu heshiiyey waa in loo fataalay Isaaq, waa in haddii alla kuuran yahay waxa weeye xogaha la siiyo. Naagtu hadday maseerto, cir iyo dhulba ma diiso, salka dhulka ma dhigto. Hadda fiiri, maanta kadib loogu yeeri maayo Puntland. Puntland Puntlandti hore ahayd. Maanta kadib shay walba asalkiisu tagaa, waa jabhadaha argagixisada ah ee SSDF iyo SNM. Puntland dambe la isugu yeedhaya ma jirto. Maalintan jabhadda argagixisada SNM bixiyey 7 sano ka soo wareegtay, argagixisana waa ahaayeen wixii lagu sheegay. Hadda Puntlandna SDF bay ku noqoto. Puntlandtii hore ee la yaqaanay ma aha Puntland maanta jirta, waa Puntland ay ku caddaatay SSDF. SDF na waa garaana, taariikhdeedana waa haynaa. Waxay ka shaqayn jirtayna waxa weye waa jawaasiis inay ahayd, inay waxa weeye Isaaqna ay dowladda u basaasto, jabhadda SNM waxa weeye shisheeye iyo dalo shisheeyena ay dowladda Soomaaliyeed u basaasto. Shaqadii un bay hayaan, shaqadii basaasnimada iyo fataalnimada, in Soomaali mar shisheeye loo fataalo oo shisheeye loo basaaso. Maantana waxay maraysaa in qaybo ka mida beelaha Harti oo dhistay dowladda Waqooyi Bari la yidhaahdo in loo basaaso Isaaq reer la yidhaahdo. Hadda ka horba waxaa la yidhi naag jirkeeda ka ganacsan jirtay ayaa waxaa la weydiiyey, na heblaayo, kacaankii ka hor maxaad ahayd baa layidhi. Say tiri, de jirkaygan ka ganacsan jirayo. Markaasaa lagu kacaankii markii uu yimidna maxaad noqoto? Say tiri, guddoomiyaha ururka haweenka. Shaqadii SDF bay weli haysaa. Marka horena naagtaasay ahayd, maantana Puntland baa laynoo sheegay Puntland. Taas waa taa weeye. Masayr waxaa la yidhahdaa masayr. War naag maseyrsan waad garanaysaan, salka dhulka ma dhigto. Waxay ka maseyrsan yihin waxaa weeye wixii Puntland la ohan jiray iyo statekii Puntland la ohan jiray baa la waayey. Dadkii waa soo yeeceen magaaladii Laascaanood iyo Buuhoodle, carro Waqooyi Bari ilaa Baran ilaa iyo Laasqoray ayaa suuqoodu xaam noqday. Waa laga soo yaacay, way saqiireen SDF. Arrinta kale waxaan xalay shalay halkan ka sheegay, waxaan yidhi SDF dastuurkeeda wax ku qoran waxa weeye jabhadaha SDF iyo jabhadaha jabhadda argagixisada SNM waxaa dastuurkeeda ku qoran xadkeedu inuu yahay labada gaatama. Qolyahan kale ee iyo doorka jabhadda argagixisada SNM xadkeeda waxaa ku qoran inuu yahay meesha la yidhaahdo Yoocada oo ah madaxtooyada SDF Garowe. Waxaani waxay u badan tahay in la qaatay go'aanka jabhadda argagixisada SNM. Maantana wasiirku waa sheegay, wasiirka Isaaqa wuxuu yidhi anna xadkeegu waa Yoocada weeye, taayadaa la qaatay. War naag oo jirkeed ka ganacsata waxyaabaha noocaas xataa lagama helo. Hore ku sheegay, waa naagtaa jirkeed ka ganacsanaysa wey. War naagta jirkeed ka ganacsanaysa iyo SDF, naagta jirkeed ka ganacsanaysa baa la qaatay. Saylaa xadkaa ma talawde. SDF shaqadoodu waa masayr, waa walaalkaa horumar gaadhay oo gaadhay dowladnimo taaba gashay. Waa muxuu ii dhaafay, waa muxuu horumar u gaadhay. Baktiga xalaal u ah, annaga wax nagu ahaayeen, annagay cashuurteeda cuni jireen, annagay haddii alla kuuran yahay kursiga Xamar nagu heli jireen. Haa, maanta ma caddaata? Waa caddahay. Haa, sada muuqda su-aalka dhan waa kuwa maanta u fataalaya Isaaq. Haddii aad hore u maqli jirtay 2007.
Heshiis baa Addis Ababa ka dhacay saddex geesooda oo ay galeen maamulkii Puntland la oran jiray iyo jabhadda argagixisada SNM iyo TPLF ilaas canoon qabsashadeedii in Isaaq lagu wareejiyo. Haddaad beensan jirteen, maanta 2025 ma aragtaa markhaatinba ka tihiin niman SDF oo u fataalaya Isaaq oo heshiisyo la galaya? Soo maanta ma aragtan? Waa taariikh qorantay weeye, waa taariikh laga sheekeyn doono 100-ka sano soo socota weeye, waa taariikh maqal iyo muuqaal leh, waa taariikh aan isbedelayn. Annaga cid waxna yeeli karta ma jirto, adeer. Dagaal hadday noqotona, hadda waxa weeye warmaha iyo haddii la kuurayahay baaruudda waa ku taranaa, waad ogtihiin. Xabad hadday noqotona meeshaanu kaga jirna, waad ogtihiin. Isaaq waa isaga filana cadow kasta iyo waxa weeye dhulkayga duulaan kusoo qaadana waa isaga filana. Hadda fiiri maanta Mulaaxo iyo SSDF iyo haddii la kuurayahay jabhadda argixisada SNM iyo canaasiirtoodu inay afka isu dhudhuubaan oo meelaha ku shiraan dhan waa heshiinay, waa heshiinay. Wiilka sababay aniga wey. Haddaba waxaa weye mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeradu ay liicdo, ma nin loo turaana anay tayada noqotahay? Waa maya wey. Taas intaasaan leeyahay. Mid kalaan ku laabanaya. De Isaaq waan is haynaa, waa garanayaa nimankaasi, waa nimankaan ka xaaja qaatay ee 600 maxbuus ka hayee. Waxa weeye aan xad cad waxbaa baallahayga yaacay, ha waxbaa baallahayga yaacay, kabahooda gacmaha ku qaatay. Iyaga waa garanaya, waa niman Isaaq idooro waxay doonayaan baan garanaya. Kanaan rabaa markaana si xun u xanuujiyo ila dhashay ee waxa weeye SDF ee dhaqan fataalnimada iyo bilaaway naagaha jirka ganacsan shaqooyinka ay qabtaan iyo jajabnaanta. Kanaan rabaa inaan waxa weye haddii la kuuraan shaabugeeyo. War maanta waxaa xoreen u baahan madaxtooyada Garowe, xoreen u baahan in hadalka laga daayo oo sheegashada laga daayo. Miyaa artad wax Isaaq dhulkayga sheeganaya? Maya. Maanta waaba na daba mareenba, doqonta baa naloo daba maray. Waxa dhulkooda la sheeganaya, iyaduna gacmaha carabkiisaa leedahay, carabka halaf halaf halaf, ha soo bax baa la leeyahay, iyadana gacmahay leefaysa, gacmahay leefaysa. Nimanka SDF ee jawaasiista ah waa xididka futada, magaranaysa, futada iyo xiniyaha xididma u dhexeeya oo qashinka iyo waxa ay dhex maraan waa xididkaa weeye. SDF meel xun bay ku jiraan, wuxuun bay basaasayaan, wuxuun bay u kala fataalayaan, keligood meel gaar uma istaagi karaan. Waxaan la hadlayaa nimanka horgalada ah ee jooga Garowe. Nasiib darra weeye, nasiib darra weeye. Qof damiirlena maanta ma yeeleen. Hadda fiiri in adigoo Garowe jooga ama SDF u shaqeeyo shaqaalo ah in dhulkaagii waxa weye haddii lagu huraya laga wada hadlayo oo Isaaq loo fataalayo oo Isaaq la leeyahay waxa weeye waxaanu ka wada shaqeynaa burburinta dowladdaadii iyo deegaankaagii baanu ka shaqeynaynaa oo crisiskii ay ku jireen sidii loogu celin lahaa. Ma ku celin karaan, laakiinse bay ku fakerayaan SDF. Maanta adoo nin Dhulbahantaa ama Warsangeliya, damiirkaagu hadduu ku siiyo inaad dhegaysatid oo aad Mulaaxo u shaqaysid, wallaahi bilaahi tollaahi waxaa tahay qof liita haddaadan ka fircelin. Haddaad damiir leedahay, iscasil oo istiqaalada gudbi oo dowladdaada iyo shacbigaaga u kaalay oo adduunka magacbaa ka hadha. Maalintii adkeed buu ninkaas dad kala baxsada. Raggii SNM ka yimid 2023 ee is casilay maanta hero bay ka yihiin. Waxa haddii la kuroy deegaanka Waqooyi Bari State dowladday ku jiraan, qaybkood candidate bay noqdeen, dadka loogu ixtiraamka badan yahay weeye. Xilligii adkaabay dadkooda la dara noqdeen. Adiguna fursaddaasa maanta kuu banaane. Dani Mulaaxo waxay ka shaqaynayaan in Isaaq loo fataalo. Waxa Isaaq loogu fataalaya, loogu shuraakeynaya waa dhulkaaga iyo deegaankaaga weeye. Intaasaan leeyahay horgalladaasi hadday damiir leeyihin iga gaarsiiye. Arrinta kale, Mrs Juuxa a hadlay, hadalkii uu ka daba tegay wasiirkii Isaaq ahaa, wuxuu yidhi: "Annagu arrinta Laascaano kamaana wada hadlina, waxaanu ka wada hadalnay arrimaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo fulaan fulaan." Halkaa markuu maray dhiiquu haddana lagu hadalsi kara, wuxuu yidhi Cali Madow iyo Cali Madow oo ka tirsan jabhadda argagixisada SNM. War dhulkii Warsangeli goorma jabhadda SNM noqoto? War Sanaa goorma jabhadda argagixisada SNM noqoto? War maxaa loo sheegay dastuurka loogu qoranaya haddii waxaa weeye Isaaq lale, haddii Isaaq lala shuraakeynayo, maxaa dastuurka loogu qoranaya? Kuwa Warsangeli ee damiir laawayaasha ah iyaguna waxaa dhegaysanaya jawaabtooda suganaa. Juxa warkaagasuna waa kaa soo horreeyay. Waxaa leeyahay dhudhuumashadu waa xun tahay, dhabarku muuqdaaye. Intaana Mrs Juxa iga gaarsiiyey. Waa guulaysanaynaa.
Maanta kadib Puntland looguma yeedhi doono Mulaaxo tiimkiisa. SSDF wey, jabhadaha SDF iyo jabhadda argagixisadaas, magacaas baa hadda kadib loogu yeedhaya. Salaamu calaykum.